Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka furmay shirweynaha labaad ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirkan oo ah shir ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaankiisa wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana daha furay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Haruuse, iyadoo sidoo kale ay shirka ka soo qayb galeen wasiirro kale oo ka tirsan xukuumadda sida wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo weliba wasiirka cadaaladda ee arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, xildhibaano, senataro iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaanu ku sugnaa shirka. Ujeeddada shirkaana waxay ahayd in la iska xog wareysto sida qurbajoogta Soomaaliyeed ay muhiim ugu tahay inay qayb ka qaataan dowlad-dhiska dalka iyo sidoo kale kaalintooda ku aadan nidaamka dowliga ah ee dalkeena, iyadoona dhammaan wasiiradii iyo madaxdii kala duwanaa ee shirka ka soo qayb galay ay dhammaantood wada qireen in qurbajoogta Soomaaliyeed ay xilli adag lagu fakaday, islamarkaasna ay kaalin weyn ku lahaayeen dib u soo kabashada dalka. Shirka ayaa intuu socday waxaa la isku dhaafsaday aragtiyo iyo sidoo kale doodo muhiim ah, kuwaas oo dhammaantood muhiim u ah dalka, islamarkaasna lagu falanqeynayay sida ay qurbajoogta Soomaaliyeed uga go'an tahay in dowladda Soomaaliyeed ay caawiyaan, islamarkaasna ay ugu qayb ka noqdaan dowlad-dhiska dalka. Waxaana ugu horeyn aan wax ka weydiiyey qaabka shirku ku furmay iyo ujeedooyinka laga leeyahay agaasimaha waaxda jaaliyadda iyo qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Guure, isagoona iiga warbixiyey maalinta koowaad ee shirkan uu furmay iyo ujeedkiisa.
Muhiimadda shirkan wuxuu yahay, muddo hadda sanad laga joogo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo noqday xilka qabtay, waxyaabaha la dardargeliyey waxaa ka mid ahayd in qurbajoogta Soomaaliyeed la dhiirigeliyo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waaxdeeda jaaliyadaha waxaa markiiba immediately ay bilowday inay jaaliyadaha Soomaaliyeed dardargeliso. Guud ahaan waxaan la hadalnay dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan xiriiro badan la samaynay qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqotay. Qurbajoogta Soomaaliyeed dalka dib ugu soo noqotay, runtii markaan research samaynay muddo sanada aan wadnay, waxaa noo soo baxday inay hadda yihiin halbowlaha dadka Soomaaliyeed, ay qaybo badan, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca tacliinta, hadday tahay ka shaqaynta hay'adaha dowladda, hadday tahay muxuu ahaye ganacsiga, waxyaabo badan inay soo kordhiyeen.
Dhanka kale, wasiirada ka tirsan dowladda ee shirka ka soo qayb galay oo ayaguna kelmado la siiyey ayaa bogaadiyey qurbajoogta Soomaaliyeed sida quruxda badan ay u maalgashteen badankood dalka, islamarkaasna waxay wasiiradu qireen in qurbajoogta Soomaaliyeed xilli adag ay dalka iyo dadka garab taagnaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa sheegay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay u helan yihiin in dalkooda ay si weyn u maalgashtaan, taasina ay tahay tallaabo hore loo qaaday.
30kii sano iyo xoogaagii lagu jiray dadku iska daba wareegayay, runtii waxay ahaayeen tiirka dhaqaale iyo sanadka lagu tiirsado oo dadka gudaha jooga ay ku tiirsadaan bay ahaayeen. Markii hadda xoogaa xaaladii ay fiicnaatay oo dalkii laga shaqeeyey oo amnigii soo roonaado soo fiicnaadayna, waxay noqdeen dadka ka qayb galay dib u dhiska dalka. Dalkan shirkado waaweynna ma imaan oo dibadda oo ajnabi ah, dowlado waaweyn oo investment ku sameeyeyna ma jiraan. Waxaa runtii maalgelinta ugu weyn sameeyey waa dadka qurba joogta ah oo la soo noqday maalkoodii.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Abshir Haruuse, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay xil weyn iska saartay sidii qurbajoogta Soomaaliyeed markasta looga warqabi lahaa, la iskuguna xiri lahaa si waxtarkooda loo arko, horena lagu arkay, islamarkaasna ay muhiim tahay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan.
Dadkeenna Soomaaliyeed ee qurbajoogta ah ee aan qurbaha sharciyada ku haysan oo u baahan gargaar uga baahan walaalaheenna sharciyada iyo deganaanshaha haysta iyo innaga laf ahaanteenna xukuumaddeena. Waa run inaan waddanka u diyaarsanayn ilaa iyo hadda institutionadii qaabili lahaa dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda fursadda ay haystaan ay tahay inay waddanku soo laabtaan. Dadkaasina ay dad hadda lushaha ay yihiin oo dadka ay hayaanna aanay u haynin oo siinin fursadihii ay ama ku shaqaysan lahaayeen ama ay nolol rasmi ah oo joogta ay u samaysan lahaayeen.
Shirweynaha labaad ee qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa kii labaad hore ayuu shirkan oo kale u qabsoomay, waxaana qurbajoogta Soomaaliyeed ay markaasi yihiin kuwo mideysan, iyadoona wasaaradda arrimaha dibadda ay u sameysay waax dhan oo la yidhahdo waaxda jaalidaha iyo sidoo kale qurbajoogta.
Oo la aasaasay sanadkii 2013-kii, waaxdan ayaana isku duburida dhammaan howlaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Wuxuuna shirkan u ahaa mid ujeedkiisu ahaa in markaas qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka maalgashtaan lana socdaan xaaladda dalka kuna soo laabta dalkooda hooyo dhammaantood. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.